Qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Bari ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, waxaana kulankaasi la sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda gobolka iyo guud ahaanba deegaamada Puntland, iyadoo uu noqonayo kulankii ugu horreeyay ee muddo sanad ah ay isugu yimaadaan ismada dhaqanka ee gobolka Bari, gaar ahaan kuwooda haatan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Kulanka waxaa la sheegay in si aada diiradda loogu saarayo marxaladaha ammaanka, horumarka dhaqaalaha iyo arrimo kale oo quseeya magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari, xilli ay dowladdu dagaal ka wado buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi, halkaasi oo ay kula dagaalamayso kooxda Daacish. Ismada dhaqanka ee gobolka Bari oo horey sanadihii lasoo dhaafay kulamo dhowra u yeeshay islamarkaana ka arrinsaday xaalado kasoo cusboonaaday Puntland iyo gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in si aada ay uga arrinsanayaan waxyaabaha ku aadan mustaqbalka Puntland iyo gobolka Bari. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baari Shir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha iyo sidoo kale guud ahaanba guddiga amniga iyo horumarka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka, iyadoo madaxweynaha Puntland uu warbixin ka dhageystay guddiga amniga ee gobolka. Dhinaca kalena, kulanka waxaa si weyn loogu gorfeeyey horumarinta degmada Boosaaso, iyadoo guddigu ay la wadaageen madaxweynaha Puntland qorshayaasha ku aadan horumarinta bilicda iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha kale ee quseeya horumarinta bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo aadan ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi uu ka furi doono kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland, isagoo soo gudbin doona warbixin ku aadan waxqabadkii xukuumadda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish iyo arrimo kale oo quseeya siyaasadda Soomaaliya iyo mowqifyada ay Puntland ka qaadatay. Magaalada Muqdishona, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dalka Ruwanda ay kasoo qaaday islamarkaana ay kasoo qabatay Jaamac Cabdi Maxamed oo ku eedeysan inuu magaalada Qardho ee Puntland ka sameeyey kufsi, duubis muuqaalo aan anshaxa waafaqsanayn iyo baahinta muuqaalo kale oo dhammaantood la sheegay in laga duubay gabdho Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in isaga oo kaashanaya booliiska Soomaaliya qeybta la shaqeysa booliiska caalamiga ah Interpol ay dalka Ruwanda kasoo qabteen eedeysanahan oo baxsad ku ahaa islamarkaana ka baxsaday hay-adaha cadaaladda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa tilmaamay in eedeysanahan shalay galab laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, laguna xiray qeybta baarista dembiyada ee CID da loo yaqaano.